Subxaan Allah! Muuqaalkan waxaad ku arki doontaan arrin mucjiso ah oo ay dadka xaafadan ku nool si weyn uga argagaxeen. Codad iyo shanqaro la yaab leh ayaa subax weliba laga maqlaa geedkan hoostiisa. Maxay yihiin arrinta ay dadka degmadan si weyn u hadalhayaan, taas oo aan lagu baraarugsanayn, balse dhowr toddobaad ka hor ay dadka deegaanku soo wariyeen sheekada la xiriirta arrintan mucjisada ah ee lagu arkay xaafadan? Xilliyada habeenkii suurtagal ma tahay inay dadka ay maraan halkan? Maxayse tahay sababta loogu diiday dadka da'da iyo carruurta inay maraan xilliyada habeenkii ah halkan? Share gareeya muuqaalka oo like saara bogga Calan Mediana soo follow gareeya si aan idiin tusno muuqaalada iyo codadka mucjisada ah ee halkan subax walba lagu arko oo dadka deegaanka ay arrintan walaac ka muujiyeen. Maxayse tahay mucjisada lagu arkay halkan iyo geedkan hoostiisa? Bal eeg sawirada halkan ka muuqda iyo halka ay dadka ay tilmaamayaan. Waase arrin la yaab leh in halkan ay ka soo baxaan codad u eg kuwa bini'aadamka iyo sidoo kale codad kale oo la sheegay inay yihiin codadka xayawaanada qaar. Haddaba aynu ku bilownay sheekadan, maxayse tahay? Dadka ku nool ah mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa wariyey sheekada warbixinta la xiriirta, iyaga oo dhowr toddobaad ah ka hor bilowga maalmihii ciidda ay arkeen codad iyo shanqaro la yaab leh oo ka soo baxaya geedkan hoostiisa. Waxaana dadka loo diiday inay waqtiyada qaar ay isticmaalaan halkan. Subax walba ayaa la sheegay in halkan laga maqlo codad la yaab leh, iyadoo xitaa dadka da'da ah iyo sidoo kale carruurtaba loo diiday inay isticmaalaan halbuulaha wadadan oo ku taala degmada Warta Nabadda. Haddaba sidee ayay dadka deegaankan uga falceliyeen arrintan? Xilliyada habeenkii ahna suurtagal ma ahan inay isticmaalaan ayaa la yiri dadka deegaanka wadadan oo ah mid cabsi badan. Haddaba waxaa loo diiday inay isticmaalaan waayeelka iyo carruurta halkan oo ah marin muhiim ah. Codadka u muuqda kuwa bini'aadamka iyo sidoo kale codadka xayawaanada ayaa waqtiyada qaar waxa ay ka soo baxaan halkan, iyadoo dadkana ku abuurtay cabsi iyo welwel fara badan, halka dadka qaar ay halkan isugu soo baxaan waqtiyada qaar ee subaxii ah si ay u dhegeystaan codadka mucjisada ah ee ka soo baxaya halkan. Dadka deegaanka ayaa xogta warbixintan isku gudbiyey, iyaga oo mid midna u tilmaamaya geedkan iyo wadadan oo ah mid ka tilmaaman dadka degmadan. Waxa ay sheegeen inay tahay meel muhiim ah, inkastoo dadka qaar loo diiday inay isticmaalaan halkan. Walaac ayaa ku abuurmay dadka ku nool degmadan, waxaanay sheegeen inay si weyn mararka qaar uga argagaxaan codadkan iyo shanqarada la yaab kale ee ka soo baxaya wadadan. Dhowr jeer mucjisooyin la yaab leh ayaa lasoo wariyey degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana ugu dambeysay degmada Kaxda, iyadoo sidoo kale la wariyey in codad kale oo la yaab leh ay ka soo baxayaan meelaha qaar, taas oo welwel ku abuurta dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.